Tababarkan uu soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galaya 25 wariyaal ah oo ka howlgala idaacadaha maxalliga ee magaalada Beledweyne iyo warbaahinada kala duwan ee dalka. Tababarkan oo socon doona 3da maalin ee soo aadan waxaa lagu baran doonaa difaacidda xuquuqda aadanaha, waxaana casharada bixin doona khubaro ku xeel dheer arrimahaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xiriiryaha barnaamijyada ururka suxufiyiinta SJS, Axmed Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu baran doono tababarkan.
Barnaamijka maanta inoo furmaya, hadduu Alla maya dhihin, waxa uu ku saabsan yahay habka tabinta arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kaleeta waa maxay xuquuqul insaanka. Wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 maalmood ah, hadduu Alla maya dhihin. Macallimiin baa halkan ka bixin doonta. Muddadaas uu socdo waxa uun ku baran doonaa topicyo kala duwan. Marka waxaan horta inka codsanayaa in aad idinkana ka faa'iidaysataan, annagana sidoo kaleete aan noqono kuwa dalka iyo gobolka iyo magaalada Beledweynba u keenay fikrad iyo waxbarasho cusub.
Qareenka ururka suxufiyiinta ee Somali Journalist Syndicate, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Cumar, ayaa sheegay in wariyaasha muhiim ay u tahay inay bartaan difaacidda xuquuqda aadanaha.
Tababaro kalaa jiri doona insha Allah, oo dee ma kala dhammaanayno. Kanna waana bilowgeeni. Kan waa surveygii ugu horreeyay gobolka aan gobollada aan ku marayno oo aan tababarada noocan aan ugu qabanayno. Tababaro kalaa jiri doonaan. Tababarada kaletana waxay ku xirnaan doontaa hadba kan si uu noogu guuleystay ay ku xirnaan doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allah annagoo wada gacmaha is haysano, ka qareen ahaan iyo ka saxafi ahaan, dadka waxaana civil society-ga la yiraahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo munaasabadda daafuray ayaa u mahad celiyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, isagoo oo dhanka kale sheegay in muhiim ay tahay in tababaro la siiyo wariyaasha gobolka Hiiraan.
Laakiin waxaan leeyahay 3 maalin haddana la siiyey gobolka Hiiraan, gobol aad u ballaaran waa runtii xaqiiqatan. In lagu soo noqnoqdo, tababarka la sii kordhiyo, Buurburta la tago, Jalalaqsi la tago, Maxaas la tago, Matabaan la tago, Feerfeer Soomaaliya hadda nagu soo biirtay oo iyadana degma ah. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa hay-adda NED iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS marka lasoo gaabay loo yaqaan inay qorshaha ku darsadaanaa la rabaa. Maxaa yeelay tan waa caasimadii, caasimaddiina hal mar xataa ma anfacayo. Inaan aragno SJS oo mar kale noo timaado waa rajaynaynaa, oo mar kale haddana tababar kale ama noocaan ahaada ama nooc kale ahaada inay noo keentan waa rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tababarki waa noo furan yahay, tababarki waa noo furan yahay aad iyo aad, waana idinla joogaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.